Garaad Bashiir Maxamed Good oo kasoo kici timay dhanka caasimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Dadweyne aad u tiro badan oo kaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ayaa usoo galbiyey dhanka gudaha magaalada, islamarkaana soo dhex mariyey jidadka waaweyn. Intaasi kadib waxa uu garaadku soo booqday xabaashii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo halkaasi uu faatixada uga maray. Sidoo kale waxa uu halkaasi uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan magaala xeebeeda Berbera ee uu kala kulmay soo dhaweynta diiran.
Waxaan anugu halkan u imid booqasho aan gobolka Saaxil oo gobolkii aan u dhashay inaan soo siyaarto oon gaadho, waana soo gaadhay. Waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Saaxil, nabadgelyadiina ilaashada. Waxaa soo socda kaambeyno, waxaa soo socda doorashooyin. Inay nabadgelyadiina ilaashataan unbaa idin dana. Waxaad dooranaysaanna ay noqdaan inaydaan si kale ku dooranan ninkaan lixdankii halkii layna geeyey aan na geynin ee muwaadinnimadiisu adag tahay ee aad ogtay inuu dalkan dan iyo wax ka galeen oo uu dan ka leeyahay inay kaa doorataan ayaa aniga ila tahay. Ee go'aan kale anugu waa hebel idin odhan maayo oo saddexda musharax oo isugu ka yimid waxaan ahay de madax dhaqameed. Taasi waa taa. Waxaa kaloon idinka sidaa suldaanka guud ee beesha Habarawal iyo suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, Suldaan Xasan iyo Suldaan Cismaan iyo dhammaan madax dhaqameedyada salaan kashka iyo laabta ka soo go'day oo ay idiin soo ducaynayeen. Waxaana idin ii soo kiin fareen inay nabadgelyadiina adkaysaan oo ilaashataan dhammaan madax dhaqameedyadoo dhan. Waxa weeyaan wakhti adag baa la soo gelayaa. Wakhtiga adag haddaydan wada biliis iyo wada CID noqon oo idan ilaashan nabadgelyadiinna, waa idinka waad ogtiin dee qof walba kabuun buu qaadanayaa de. Taasaan Ilaahay ka rajeynaya aan idinku ducaynaya nabadgelyo ay noogu dhammaato, in qof walba uu dantiisa garto.
Waanu soo dhaweynaynaa garaadka. Waxaan ku leenahay garaadka soo dhawow gacmo furan. Dhulkani waa dhulkaagii. Runtii taariikhdu waxa weeyaan aad leedahay adigu aad ku leedahay gobolkan ee aabahaa ku leeyahay. Waa la ogyahay inuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee caafimaad iyo howlqabad caafimaad ka sameeya gobolkan Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeexba. Runtii waa nin taariikhdiisu min Saaxil ilaa Saylac labadaba uu dhakhtar ka noqday.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Soo, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.